Kulanti hagaagsan, halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qeybka hubkii ugu badnaa oo ay ku deeqeen dowladaha Uganda iyo Masar oo lasoo geliyay magaalada Muqdisho iyo cabsi soo food saartay mucaaradka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo amray in qaar ka mida mushaarka laga jaro shaqaalaha dowladda, sababtu waa maxay? Shirkii madasha wadatashiga qaranka oo Muqdisho ka furmay iyo Deni iyo Axmed Madoobe oo hadallo kulul isdhaafsaday. Ciidamada Talyaaniga oo soo badbaadiyey tahriibayaal ku go'doonsanaa badda Mediterraneanka iyo warar dheeraad oo kasoo baxaya. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto daahson ayaad ku daawan doontaan warka Dunida TV. U diyaar garooba haddii ay tahay markii kugu horreysayna subscribe saartaan YouTube-kan, kana mid noqotaan saaxiibada ku xiran. Mahadsaned. Aynu ku horeyno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu soo waramayaa inuu hub ka soo qaatay dowladaha Uganda iyo Masar, kuwaasoo si toosa loo soo geliyay gudaha Muqdisho. Hubkan oo ah mid aada u fara badan oo iskugu jira qoryo, rasaas iyo sidoo kaleete agabyo kaleete oo dhinaca dagaalka ayaa lasoo geliyay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya asbuucyadii lasoo dhaafay. Waxaana la sheegay in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay hubkani magaalada usoo gelisay inay ciidamo dheeriya ku qaramayso si ay qeyb uga noqdaan dadaalada amni sugidda Soomaaliya. Hubkan ayaa iskugu jira qoryaha boobayaasha, kuwa gaarka ee AD 47 iyo qoryaha kaleeta ee darandooriga u dhaca. Waxaana la sheegay inay qeyb ka noqonayaan hanaanka qalabeynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Qaar ka mid a mucaaradka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa durbo ka muujiyay cabsi hubka tirada badan ee dowladaha Masar iyo Uganda ay ugu deeqeen dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna u arkaan qorshahani inuu ku samaysanayo ciidamo gaar ah oo xukunka kusii haya, sida ay muujiyeen qaar ka mid a xibnaha mucaaradka ku ah, gaar ahaana kooxdii xukunka ugu horeysay ee madaxweyne Farmaajo. Hubkan ayaa la sheegay in labada dowladood ay ka qeyb qaadanayaan la dagaalanka Al-Shabaab iyo qalameynta ciidamada dowladda, balse mucaaradka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegaya in hubkani lagu keydiyey guryo gaara oo aan gacanta loo gelin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Taasi bedelkeedna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tababaranayo ciidamo gaaraya 4000 oo askari oo kasoo jeeda beeshiisa, kuwaas oo ku ilaalinaya amniga iyo sidoo kaleete sii joogitaanka Villa Soomaaliya, sida ay fidinayaan kooxahan. Sidoo kaleete waxay aaminsan yihiin qorshihiisa la xiriiraha dhinaca dardargelinta in xukunka uu sii jooga muddo badan iyo in uu xukunka ku wareejiyo saaxiibadiisa kale oo aysan cid kaleeta qabsan, marka loo eego xisbiga uu ka tirsan yahay ee UPD, kaas oo rajeynaya in sanado badan uu xukunka sii haysto, ayay leeyihiin taxliiliyaasha arrimaha siyaasadda ee kasoo horjeeda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kol horeeta socdaal ku tegay wadamada Uganda iyo Masar ayaa ka codsaday dowladahaasi in garab weyn lagu siiya Soomaaliya qarameynta ciidamada dowladda, kuwaas oo u baahan hub iyo rasaas dheeriya, maadaama dagaal bo-an ay kula jiraan kooxda nabadiidka iyo Al-Shabaab. Si kasteetaba ha ahaatee, hubkan ayaa la sheegay in diyaarado gaara looga soo dejiyay magaalada Muqdisho. Wararku waxay sheegayaan in hubkan aysan la socon dadka sida gaarka ugu xil saaran arrimaha cunaqabataynta hubka, gaar ahaana Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa. Waxaana la sheegay in dowladaha Masar iyo Uganda ay si gaara hubkani gacanta ugu geliyeen madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Qorshaha dardargelinta amniga iyo sidoo kaleeta ciidamada oo lagu qarameynayo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa loo arkaa inay tahay qorshaha dalka looga saarayo kooxda inay qeyb weyn ka noqonayso. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa amray in mushaarka laga jaro qaar ka mid a shaqaalaha dowladda, sida lagu helay warqad kasoo baxda xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa soo saaray amar culus oo ku socda dhammaan wasaaradda maaliyadda iyo sidoo kalete golaha wasiirada iyo shaqaalaha dowladda. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa amray in gunada qeyb laga jaro xibnaha iyo shaqaalaha dowladda, kuwaas oo 20% la sheegay in laga jarayo ilaa iyo muddo 3 bil ah oo xiriira, sida lagu sheegay war ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Sidoo kaleeto qoraalkan waxaa lagu sheegay in shaqada joogtada ee dowladda iyo kuwa aan joogtada ahaynba ee darajadeedu tahay B laga jarayo gunno gaaraysa ahaa 5%.
Dhammaan lacagahaani waxaa loogu talagalay inay qeyb iyo door muhiima ka qaataan hanaanka la dagaalanka Al-Shabaab, sida lagu yiri war-saxaafadeedka. Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale faray wasaaradda maaliyadda inay furto akoon gaar ah oo loo adeegsan doono lacagahaasi taageerada ah ee loogu talagalay ciidamada huwanta ah. Waxaa la sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badanna dowladda u doonayso inay u maalgeliso kooxaha huwanta ee dagaalka culus kula jira Al-Shabaab si loo taageero dardargelinta hanaanka dagaalka. Waxaana la sheegay in shaqaalaha dowladda oo dhan ay qeyb ka noqonayaan hanaanka la dagaalanka kooxda iyo sidii loo kordhin lahaa taageerada ay dowladdu siiso. Shaqaalaha qaarkood ayaa cabasho ka muujiyay qorshahan, waxayna sheegeen markii horeetaba uu aada u yaraa qorshahooda la xiriiray dhinaca arrimaha mushaaraadka iyo ku-filnaashahooda. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sheegay inuu arrintani fulinayo isaga oo ka amar qaadanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo amray in laamaha dowladdu ay gaar ahaan shaqaalaha iyo mas-uuliyiintu ay door weyn ka ciyaaraan la dagaalanka kooxda. Magaalada Muqdisho waxaa ka furmay shirka madasha wadatashiga qaranka oo ay ka qayb galeen madaxda dowlad goboleedyada, madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir. Xarunta Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho waxaa si rasmi uga furmay shirka madasha wadatashiga qaranka, kaasoo u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya, dowlad goboleedyada dalka ka jira. Shirkan oo ah mid xasaasiya waxaa shir gudoominaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ka qaybgalaya ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir iyo shanta hogaamiye goboleed ee wadanka. Furitaanka shirkan ayaa ku bilowday isaarka horudhaca iyo kala warqaadasho ku aadan xaaladihii ugu dambeeyey ee wadanka, waxaana sidoo kaleeta la sheegay in arrintani ay door ka qaadanayso sidii dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay u miday lahaayeen awoodooda la dagaalanka Al-Shabaab. Madaxda ayaa sidoo kaleeta wadahadalka waxaa la sheegay inay door muhiima ka qaadanayaan sidii hal mara loo bilaabi lahaa howlgal wadajira. Xogta aynu ka helayno shirka waxay sheegayaan madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ay wada falaqeyn doonaan sidoo kaleeta arrimaha shidaalka ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay qaranka ku duugtay. Waxaa sidoo kaleeta shirka lagu soo qaadi doonaa gurmadka abaaraha, maadaama ay kasii darayaan xaaladda bilaantinimada ee ka jirta koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Si kasteetaba haatee, shirkan gunaadkiisa waxaa la filayaa in war-saxaafadeedyo ay kasoo baxaan, taasoo la xiriirta arrimaha waxyaabihii ay isla meel dhigeen dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, oo ay qeyb weyn ka qaadanayso wada shaqeynta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, iyo in sida ugu dhaqsiyaha badanne ay dhinacyada uga qeyb galaan howlgalka la dagaalanka Al-Shabaab ee dalka oo dhan la sheegay. Ciidamada Talyaaniga ayaa soo badbaadiyey in ka badan 1000 taariimayaal ah. Ciidamada la dagaalanka xeebaha dalka Talyaaniga ayaa Arbacadii sheegay inay soo badbaadiyeen in ka badan 1000 tahriibayaal ah, kuwaas oo la socday lama doonyood oo kalluumaysi. Badda Mediterraneanka ayaa la sheegay inay kasoo badbaadiyeen. Ciidamada ayaa sidoo kaleeta ku guuleystay in laba qof oo kaleeto ay meyd ah ay kasoo saaraan badda Mediterraneanka. Labadan howlgal ayaa ahaa mid isku dhaf oo xeebaha ay ka sameeyeen ciidamada Talyaaniga, waxaana la sheegay in ay ciidamadu ku guuleysteen in muhaajiriintani ay kasoo badbaadiyaan badda. Doobo kalluumaysi oo khatartooda aada u badan tahay ayay saarnaayeen dadkani, waxaana la rumaysan yahay in qeybo badan oo kamid a dadka tahriibayaasha ay ku dhinteen badweynta Mediterraneanka. Warka ka daawanayseen Dunida TV waaga intaa, sidaasi nabadgelyo.